الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaaha waddankeenniyoo nabada, Oodweyne oo nabada, waddankiioo nabada inoo suurtogeliyey inaad nagu soo dhoweysaan halkan. Dadweynaha degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta badani ka muuqato, ee gobonnimada badani ka muuqato, eed ku soo dhoweyseen hoggaankii xisbiga, xisbi xaakimka Kulmiye, oo uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga. Sharaf bay noo tahay runtii inaad nagu soo dhoweysaan degmadii Oodweyne iyo deegaanadii hoos imanayey. Annagoo xaggaa Burcayda kaga nimi, deegaamadii hoos imanayey Oodweyne iyo degmadaba inaad nagu soo dhoweysaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, sharafna way nugu tahay, waana mid aanu idinka filaynay runtii. Dadweynaha tiradaa leeg ee iskugu jira, maaragtay, mudantii, odayaashii dhaqanka, haweenkii, dhallinyaradii, maxaan ku dhaha, mas-uuliyiintii gobolka oo maayirka iyo maayir ku-xigeenka horkacayaan iyo golihii deegaanku, dhammaantiin aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sidaa karaamada le aad noo soo dhoweyseen. Waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaana noo muuqatay in Oodweyne horena Kulmiye u ahaa, maantana uu Kulmiye yahay, mustaqbalkana insha Allahu tacaala uu Kulmiye noqon doono. Midhaasaa noo muuqatay maanta. Kolliba sidii halkaa laga qiray, Oodweyne waa meelaha aad iyo aad xisbigu ugu tashanayo, horena xisbiga maaragtay u ahaa, maantana uu ku tashanayo, mustaqbalkana insha Allahu tacaala taageeradaa mug iyo miisaanka leh iyo ka mahadcelintaa wixii xisbigu u taray aad iyo aad bay farxad nugu tahay runtii. Marka hadalka badin maayo. Xafiiskan xisbigana madaxdiisa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Soo dhoweyntaana guud ahaan waa idinka mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala intaanu idinla joogno wax badan baynu hoosna isku weydiin doonnaa. Wixii aad noo sheegteena waxqabada iyo wixii idinka dhimanna dee waa diiwaangelinno, insha Allah waa qoraynaa. Marka maalin wanaagsan baanu idin leenahay dhammaantiin, waanaad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.